Hogga madow ku riday ee uu kow ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta in maxay ahayd toolay arrintii uu ka hadlo oo uu maxay ahayd toolay weliba waddankii madaxweynenimo ka doonayo, arrintaas horta waa arrin aad u qalada baan u arkaa. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, haddii dhulka Soomaaliyeed ee aad leedahay dhul Soomaaliyeed bay lixjecla igaga jirtaa, haddii aad leedahay lixjecla igaga jirtee badaha Soomaaliyeed ha bixinina, haddii aad leedahay, waxaanu leenahay ma bixinayna heshiiskii Itoobiya, waanu ka noqonaynaaye ictiraafkii miiska soo saaray. In arrinta maxay ahayd tooley diblomaasiyadeed oo aad moodday in baryahan xoog laynagoga awood badan yahay inay kor loo soo qaado. Anigoo ah afhayeenkii guud ee ururka Talawadaag, garabkaygana ay fadhiyaan garabkii dhalinyarada ee xisbiga Talawadaag oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii garabka heer qaran ee ururka Talawadaag Yuusuf Axmed Ismaaciil, waxaan doonaynaa maanta inaan halkan kaga hadalno, si yaro kooban uga hadalno arrimaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan ee aadka u cakiran. Marka koowaad waxaan doonaynaa in si gaara uga hadalno horta arrintii badda, marka labaadna inaan ku xigsiino arrintii hawada, marka saddexaadna inaan ku xigsiino waxaa laga odhanayo qolada koonfurta Soomaaliya oo dhowaanahanba aad maxay ahayd toley arrinteena diblomaasiyadeed ugu soo dheereynayay, hadday tahay xagga IGAD iyo hadday tahay xagga adduunyadaba. Marka koowaad horta arrintii badda waxaan doonaya inaan ka idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaya inaan ku dhiirigelino, aan ku bogaadino inuu dardargeliyo heshiisyadii wax ku oolka ahaa ee markaasi uu la soo galay dowladda Itoobiya intooda wax anfacaya. Midda labaad waxaan doonayaa arrinta hawada inaan ka hadlo oo maxay ahayd tole wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, allahuma salli calaa Maxamedin, oo uu kow ka ahaa dadkii bixiyey hawada, isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maxamed Biixi Yoonis. Waxaan doonaya in arrintaasi shacabka reer Somaliland ay ku baraarugsanaadaan in lala xisaabtamo dadkii hore ee waxa weeyaan arrinteenna diblomaasiyadeed hogga madow ku riday ee uu kow ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta in maxay ahayd toolay arrintii uu ka hadlo oo uu maxay ahayd toolay weliba waddankii madaxweynenimo ka doonayo, arrintaas horta waa arrin aad u qalada baan u arkaa. Taasina waa taa. Qolada Soomaaliya ee koonfurtana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa soo doortay dad ku dhow 750,000 oo qof, halka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo doorteen dad gaadhaya 250 ergey ilaa 275 ergey baa soo doortay. Run ahaantii waxaan leeyahay arrintaasi waa ayaan darro. Dowladdana waxaan ku bogaadinay, dowladdana waxaan iyadana aan leeyahay oo aan u sheegayaa inay dardar geliyaan arrimaha diblomaasiyadda oo aad mooddo inay beryahan aad inooga foorarto xagga diblomaasiyaddu, waayo ah laga soo bilaabo xilligii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin waddanka ka talinayay, markii uu kursiga fuulay xisbiga Kulmiye, dowladdii Siiraanyo, arrinteenna diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddu hoos unbay usii socotay. Garaafkeenna siyaasiga ee arrimaha dibaddu wuxuu ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa hoosu sii dhacaya, waayo tii gudaha ayaynu ku mashquulna. Markaa waxaan dowladda ku boorinayaa oo aan kula talin lahaa in arrinta maxay ahayd tooley diblomaasiyadeed oo aad mooddo in baryahan xoog laynagoga awood badan yahay inay kor loo soo qaado oo maxay ahayd tooley tan lookalka ah laga baxo. Waayo haddii arrinteenna arrimaha dibaddu ay kor u kacdo, dee waxa weeyaan sumcaddeenii caalamka iyo tii adduunyada iyo wixeenuba kor bay u kacayaan. Laakiin haddii barasharka madaxweynuhu uu saaro iyo culayska arrinta gudaha oo aad mooddo siyaasiyiinteeni inay baryahan aada gudaha culayska u saarayaan, waxaan odhan lahaa gudaha culayska ha laga qaado, arrinta arrimaha dibadda kor ha loo qaado. Allaahuma salli calaa Maxamedin. Intaasaan kusoo koobaya. In iyadana arrinta Soomaaliya aan iyadana kelmad ka idhaahdo oo aan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa xukuumadda uu hogaaminayo waxaan doonaynaa in maxay ahayd toole ay faraa kala baxaan Somaliland, waayo Somaliland iyo Soomaaliya lixdankii sida loog yahay innagaa waqooyi ka tagnay oo dowladnimo haysana, koonfur baynu tagnay. Weliba qolada koonfurtu sida dadka taariikhda ku hayaan ama taariikhdu inoo sheegayso waxay nagu yidhaahdeen war War horta waa degdegaysaane, bal dib u fadhiistoo dib u jooga. Innagoo Soomaalinimo doonayna oo midnimo doonayna oo walaalnimo doonayna ayaynu tagnay koonfur, tiina way dhammaatay. 91-kii laga bilaabo dowladnimaynu qaadanay. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, haddii dhulka Soomaaliyeed ee aad leedahay dhul Soomaaliyeed bay lixjecla igaga jirtaa, haddii aad leedahay lixjecla igaga jirtee badaha Soomaaliyeed ha bixinina, haddii aad leedahay, waxaanu leenahay ma bixinayno heshiiskii Itoobiya, waanu ka noqonaynaaye ictiraafkii miiska soo saar. Haddii kale se oo aanay taasi dhacaynin oo in la kala lusho aad doonayso, waxaanu leenahay taa ma yeelayno. Waxaan leenahay idinkuna tiina u tashada, annaguna taayadaanu u tashanaynaa. Wixii kale iskaga kala xidhanay waa walaalnimo iyo iskaashi aynu Soomaalinimo isku kaashanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.